Waxaan runtii halkan ka ballan qaadnay ka wasaarad ahaan inaanu ardayda fursadeeda waxbarasho iyo deeqdeeda waxbarasho.
Shacbiweynaha kala duwan ee ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo welibana ciidanka boolisku waxay saacadihii u dambeeyey baadi goobayeen Huda Xuseen oo barta ay Facebooka ku leedahay ku sheegtay inay isdeldelayso cambaba se isdilayso duruufo iyo waayo adag oo la soo wajahay nolosheeda. Ciidamada booliiska ee gobolka Gabiley ayaa saacada ka hor ku qabtay magaalada Gabiley. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Cabdixakiim Bustaale, ayaa sheegay inuu gabadhaasi deeq waxbarasho siin doono.
Aad baad mahadsantihiin. Runtii aad baan uga xunnahay runtii dhibta ardayadaasi soo wajahday, nolosheeda khatarta gelisay. Waanu ka xunnahay runtii. Wasaaradda waxbarashaduna mas-uul waxay ka tahay in qof kastoo muwaadin ah oo awoodi kari waaya oo fursad u heli kari waaya dhaqaale inuu helo jaamacad, jaamacaddiisii aqoontiisii wato. Annagoo ka duulayna runtii inaanu ka jawaabno hadba dareenka dhabta ee soo baxa ee muwaadiniinteenna ka soo yeedha ee u baahan aqoontooda ay sii wataan. Waxaan runtii halkan ka ballan qaadnay ka wasaarad ahaan inaanu ardayda fursadeeda waxbarasho iyo deeqdeeda waxbarasho ka wasaarad ahaan ka fara qaadnay hadduu Ilaah idhaahdo. Wixii kale imkaaniyaada ee waxbarashadeedana insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan iyadana ka fara qaadi doono.
Axmed Midnimo, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel,